Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal socdaal shaqo kusoo gaadhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Intuuna wasiirku uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, waxaa soo dhoweyn ballaadhan halkani oo deegaanka Gareeco lagu sameeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xubno ka mid ah isudawayaasha kala duwan ilaamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ujeedada safarka shaqo uu ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa salka ku haya dhowr qodob, isagoo ugu horeyntiina wasiirku soo kormeeray goobtii laga dhisi lahaa xarunta lagu baari doono caafimaadka xoolaha, taasoo ay markii dambe mas-uuliyiinta isla garteen in laga hirgeliyo halkani oo saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Mashruucaasina waxau noqon doonaa mid ay iska kaashadaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Save the Children. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa soo kormeeray siday shaqadu uga socoto halkani oo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu ay ku leedahay caasimada gobolka Awdal ee Boorama, isagoo wasiirkuna indhaha soo saaray xafiisyada kala duwan ee wasaaraddaasi. Kadib markay mas-uuliyiintaasi kormeerkayga shaqo ay soo dhameeyeen ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyntii la hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxayna gobolka ay kusoo dhaweeyeen wasiirka xanaanada xoolaha.
Saaka waxaa kormeer howleed noogu yimi wasiirkii wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga oo runtii laba howlood adag noo waday, kormeer indhaindhayna oo wasaaraddii howlaheeda iyo mashaariic gobolka laga fulinayey in uu wax ka ogaado. Hay-adda SF oo runtii doorkan aad mooddo inay Awdal xoogga saartay oo laboratory xanaanada xoolaha dhisaysa, fencingna ku wareejinaysa, dayrna ku wareejinaysa halkii gegadii xoolaha.
Oo loogu talagalay in sidii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu looga fulin lahaa mashruuc ay hay-adda Save the Children fulinayso, mashruucaasoo wax badan ka qaban doona adeegyada bulshada, sida suuqa sayladda xoolaha oo waxyaabo fara badan laga qaban doono oon hore u dhagax dhignay, in maantana lasoo asteeyey halkii laga dhisi lahaa laabkii xoolaha lagu eegi lahaa caafimaadkooga, kaasi oo loo asteeyey inuu noqdo sayladda xoolaha Boorama qayb ka mid ah oo qayb dhinaceega galbeeda. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo barasaabka iyo hay-adda Save the Children iyo cid kasta oo hawshaa qayb ka qaadatay in laga fuliyo degmada Boorama, waana soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale waxaa sina dhankiisa halkaasi hadalka qaatay Cabdinaasir Sahal oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Save the Children, waxaanu yidhi:
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka oo iyaguna maanta runtii mashaariicdan Save Children iyo wasaaradda xanaanada xooluhu wada fulinayaan qayb nagala ahaa ee gobolka laga fulinayo, islamarkaana dee iyagu maamulkii gobolka iyo degmadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucani guud ahaan wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo xanaanada xoolaha iyo biyo iyo biyaha iskugu jira. Marka gobolkan Awdal waxyaabahan ka qabanayno waxa weeye, muxuu ahaa, dhismaha sayladda lagu samaynayo oo dayr lagu xidhayo oo taangi biyo lagu samaynayo, systemkii biyaha la gelinayo, meelihii muxuu ahaa xoolaha lagu hubinayay lagu samaynayo, iyo shaybaadh casri ah oo loogu talagalay, maad aragtay, wasaaradda xanaanada xoolaha loogu talagalay. Waxaa intaa dheer se la sheegay waddada Baki iyo Boorama oo iyaduna, maad aragtay, ilaa 33 kilomitir ah. Marka waxay qayb ka yihiin mashruuc ballaaran oo waddanka oo dhan ka soconaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu ka waramay.
Iyo annaku wasaarad ahaan bal meeshii laga dhisi lahaa lab casri ahoo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo caafimaadka xoolaha lagaga shaqaynayo, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba ay samaynayso, fulinayso hay-adda Save Children. Gobolka iyo degmada maayarku way dadaaleen, dhowr meelood baa nala soo tusay. Haddii nala soo tusayna waxaanu dhoweysanay oo adeegii bulshada u fiicnaaday inaanan magaalada dhexdeeda ka bixin, sayladda xoolaha iyo intaa wasaaradda agteeda aan laga fogaan. Marka waxaanu go'aansanay in halkaas sidaa ku sheegay barasaabku laga dhigo sayladda.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.